محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك.
محمد شافع القيامة
نبي الهاشميون حبيب أبضحيون سلام الله عليك. حبيب أبضحيون نبي هاشمي حبيب أبضحي سلام الله عليك.
Munaasabadda xuska dhalashada suubaneena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan bishan Mawliid ayaa si weyn looga xusay degsiimada Farjano ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Boqolaal bulshada degsiimada Farjano ay horkacayaan culimaadudiinka deegaanka iyo maamulka degsiimada ayaa socod luga ku maray laamiga, iyagoona qaadiyey qasaa'id aad u macaan oo nabi ammaan ah. Intaas kadib waxaa isugu yimaaday fagaaraha degsiimada Farjano, halkaasoo culimadu bulshada kula wadaagtay siirada suubaneena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Xaliimatu Sacdiya ayaa nebiga nuujisay. Wamakatha cindahaa 4 acwaamin, 4 sano bay haysay baa layidhi Xaliimatu Sacdiya gabadha la yidhaahdo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 4 sano bay haysay baa layidhi. Uma radadhu ilaa ummihi, dabadeedna Xaliimatu Sacdiya hooyadeed, hooyadii nebiga oo Aamino bintu Wahbi ah ayay u geysay markay nuujisay. Oo dee xilliga ilmaha la nuujinayaa waa 2 sano, yacni 2 sanoo kaley xanaanaynaysay. Yacni afartaas sano inay xanaanaynay naaska u dhigaysay in kale lama yaqaan, laakiin waxaa la inoo qoran 4 sano inay haysay Xaliimatu Sacdiya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida Qur-aanka Ilaahay inoo ku sheegay, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, hooyooyinkii ilmihii ha nuujiyeen 2 sano oo kaamil ah. Hooyadii ku daraysa intaa ka badan haddee waa waxa ilmaheeda ugu deeqday. Nebigu kumuu ahaa? Nebigeennu wuxuu ahaa magiciisa huwa sayidunaa Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Xakiim binu Mura binu Kacab binu Lu'ayi binu Qaalib binu Fihri binu Maalik binu Nadri binu Kinaana binu Khuzayma binu Mutrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nizaar binu Macad binu Cadnaan. 22kaas ayuu nebigu ka tirsaday aabbihii calayhi, yacni Ilaahay raalliha ka noqday aabbihiis. Nebiga hooyadi tumay ahayd? Muxamed binu Aaminata, Muxamed binu Sayidata binu Aaminata binti Wahbin bini Cabdimanaaf binu Zuhra bini Xakiim. Wa awlaaduhu sabcatun, toddobay ahaayeen nebiga awlaaddiisii. Halaaatun dukuur, saddex raga, waa arbacatu linaas iyo afar dumara. Saddexda raggaa wahuwa Qaasim iyo Cabdilaahi iyo Ibraahiim. Afarta gabdhoodna waxay ahaayeen Faatima, Zaynab, Ruqaya, Umu Kulthuum. Aahey, dhammaantood waxaa dhalay mid mooyee Khadiijo gabadha la yidhaahdo. Hal midna waxaa u dhalay Maariye gabadha la yidhaahdo, waa Ibraahiim. Inta ka lixda kalena Khadiijaa dhashay. Nebigu dumar miyuu lahaa xaasas? Haa, waa kuwaa nebiga xaasaskiisii waxay ahaayeen aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam 11, 11 ayuu mehersaday nebigu. Wahunna waxaa ugu horreeya gabadha yidhahda Khadiija, waxaa ku xiga Caaisha, waxaa ku xiga Xafsa, waxaa ku xiga Zaynab, waxaa ku xiga Hinda, waxaa ku xiga Juwayriya, waxaa ku xiga Ramla, waxaa ku xiga Sawda, waxaa ku xiga Maymuuna, waxaa ku xiga Safiya, waxaa ku xiga Zaynaba baa u dambaysa Zaynaba.
Ummul masaakiin bay ku magacdheedhahay, Zaynabadii masaakiinta u gargaari jidhay.
محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك. محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك.
محمد شافع
نبي الهاشميون حبيب أبضحيون سلام الله عليك.
Mawliidkii nebiga weeye, mashxaradoo soo dhoweeyo, Mustafa u istaago, marxaba wada iraada.
Addoommada kii u bilaayo bishaaranka rabnaa.
Xiriirkii nabigeenna dhexdhexaad buu ahaaye, Allow yaa dhammaankiisa dhibli isoo dhunkooda.
Bashiir nabigeen Bashiirow, Ilaahay baregeesow, addoommada kii u bilaayo bishaaranka rabnaaye.
Cudukii nafteenna weeyo, ciiddii islaamka weeye, ruuxii uu isticfaala calankiisa lase.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degsiimada Farjanno Cabdulaahi Baashi iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, iyagoona duceeyey.
Xafladatan wanaagsan oo lagu xusayo weynaynta nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana Allah ina siiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Ilaahayow Rabbiyow, nebiga fadligiisa Ilaahu noogu dambi dhaaf, Ilaahu nebiga fadligiisa noogu dambi dhaaf, Ilaahu awooddaada noogu dambi dhaaf, Ilaahu ilaahnimadaada noogu dambi dhaaf, Ilaahu quwadaada iyo qaadirnimadaada noogu dambi dhaaf. Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisan. Ilaahayow Rabbiyow, cadaabtaadii baan kaa magan gallay, Ilaahu ciqaabkaagaan kaa magan gallay.
Waxaan degsimada Farjanno ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug isugu nimid xaflad lagu weyneynayo maalintii uu dhashay suubanaheeni salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo maantay inoo qabsoontay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo xafladan quruxda badan oo lagu weyneynayo suubanaheena ka soo qayb gashay. Culimadana waxaan marka koowaad uga mahadcelinayaa ugana ducaynayaa ducooyinkii iyo wacdigii iyo muxaadarooyinkii iyo salligii qiimaha badnaa oo ay quluubteenna ku dhaqeen, iyo qoraxda markaynu joognay socodkii aynu samaynay. Ilaahay agtiisa waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inoo ku daro, dembi dhaaf Allah inoo ka dhigo. Runtii waxay tahay waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo maalin Alla keeno waxaa la xusaa maalmo kale iyo xaflado kale iyo maalinta waxaasaa la xusaa. Inaynu maanta isugu nimaanno qofkii la yidhi Ilaahay yidhi waa khayru khalqullaahi oo dadka ugu khayrka badnaa, Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, aan maanta isugu nimaanno xuskiisa iyo weynayntiisa, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ciddii Ilaahay karansiiyaana garata. Ilaahay waxaan uga xamdiyaynaa Ilaahayna karansiiyey oo na garansiiyey baan Ilaahay uga xamdiyaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.